Waa tahay mudane maamul ku-xigeen, hadda waxaan jeclaa inaad warbixin iga siisid dhinaca horumarka ee dugsigu ku tallaabsanayo. Dugsigan oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn gobolka Maroodijeex, waana dugsigii sare Faarax Oomaar. Hadda waxaan jeclaa bal sidaad u tayeyseen iyo horumarka ballaaran ee dhinaca waxbarashada ay ku tallaabsanayso dugsiganada warbixin iga siisid.
Waxaa mahadle in saaka marta ay noogu yihiin halkan dugsiga sare Faarax Oomaar idaacaddii Radio Hargeysa. Hab u socodka waxbarashadu, waxaan ku jirnaa imtixaankii midtermka oo gabagaboobaya. Alxamdulilah, si qurux badan buu noogu dhammaaday. Habkii hab ka duwana oo loo qaadi jiray ayaanu u qaadnaa, sidii GCE-gaan usoo diyaarinaa. Ardayga isagoo envelope ugu jirta la dul keenaa, isagoo waraaqdiisi iyo wixiisi iyo complete ah. Horumarka ballaadhan ee dugsiga ku tallaabsada waxaa ka mid ah arday bilaa ID card isagoo imtixaan noo fadhiisan. In la isku garto ardaygii halkan fadhiya iyo wejigiisa iyo warqadiisa oo symbol u ah horumarka ballaadhan ee dugsiga ku tallaabsaday xagga arday tayeynta iyo dabagalka ardayga. Waxyaabaha dugsiga ka socda horumarka ballaadhan waxaa ka socda garoonkii dugsiga loo dhisay oo garoonkii kubadda cagta ah oo kii rooga ahaya, isna dhammaad buu ku dhow yahay. Iskuulka marmaradii iyo dib u dhisidiisii isaguna qaybihiisii kala duwanaa socdaa, oo sida xafiiska kusoo martay iyo xafiiska kaleba aad ka arki doonto. Horumarka ballaadhan ee waxay ka mid tahay wasaaradda waxbarashadu ay noogu tala gashay inaan midtermkan qabanno sidii ugu quruxda badnayna, insha Allah way noogu gudbeen.
Kolley dhinaca laababka oo kale iyo dhinacan goobahan ay ardaydu ku samaystay tijaabooyinka, ma iskuulka ma u dhisan yihiin, ma samaysan yihiin?
Aad arday kasta cashar kastoo la qaato, ama chemistry ha ahaado ama biology ha ahaado ama physics ha ahaado, oo tijaabo leh, waxaan isku daynaa in ardaygu casharka iyo tijaabadiisii isla qaato. Waxaanan macallin kasta oo subjectgaa dhiga kaga compulsory kaga dhignay in ardayga tijaabadan uu dhigayo si practical loogu soo tuso labkuu dugsigu leeyahay oo shaqaynaya, qalabkiisina u dhammaystiran. Sidaas fidiyoyada ku aragtay iyo miidiyahaba, ardayda iyo tijaabooyinkii samaynaysa casharkii ay qaateen classka, kadibna dib outside inta usbaxeen dugsiga ka mid ah labkoodii ay tageen, tijaabooyinkeeda calaa arday arday uu sameynaya.
Dhinaca akhlaaqiyaadka marka ardayda laga shaqeynayo kale, ardayda sida timaha xun sida u xiirta aan dhaqankeena waafaqsanayn, iyaga tallaabooyin ma ka qaadaa?
Aad ardayga aan timaha sida aan quruxda badnayn u xiirtaa, kow horta waanu ka wacyigelinaa, waanu in badan baanu u dignaa, maalinba step baanu u qaadnaa, oo maalintii lama wada dhammayn karo oo mar lagama wada saari karo xalkii, laakiin marka koowaad waalidkii baanu gaadhsiinaa, kadib waanu u dignaa. Mar labaadka hadduu soo xiro ayaa annagaa maqasula tagnaa. Mar saddexaadka haddii halkii uu kasii bilaabo, outside school baan ka dhignaa, inaan iskuullada kale iskaga bedelaan ku daynaa. Laakiin ardayda inta badan alxamdulilah wayna maqashaa si qurux badan. Markaad waalidkiina ogeysiso, adigiina aada la hadasho, labadii cadaadis markay isku yimaadaan, ardayga wuxuu noqdaa mid keligii meel taagan oo labadii garab ee u dhexayn jiray aanu midna taagan.
Qaabkan aad u qaadaysana casriga ee su-aashan kugu gabagabeynaya waxa weeye dhinaca imtixaanada, ma waxaad uga dan leedihiin in ardaydu guulo hor la ka keento, kaalmo hore ay ka gasho imtixaanka shahaadiga ah?
Aad aad ardayda fourka iminka imtixaankiisa aad arkaysa waynu soo duubi doonaa, waynu soo eelki doonaa. Waxay ku jiraan imtixaan physicsa iyo Ingiliisha, labada subject labadaba envelopeyadoodii iyo waxoodii sidii GCE-ga caadiga. Markay shaqada xafiiska imtixaanaadka noo dirsanaya waraaqaha noogu dhiibaan, cidi soo arag ciddaa ka shaqaynaysa mooye, ayaan halkana cidi u soo arag ciddaa ka shaqaynaysa mooye. Ardayga markaasaa ugu horreysa, markaasaana ugu dambaysa.
Waa tay gebagabadii, maxaad halkan fariin aad u marinaya in ardayda, waalidiinta ardayda dhashay ee iskuulka ku xidhan?
Waxaan u diri Waxaan leeyahay horta awal waalidku kuma xidhnaa jirin badanaa in iskuulka uu xaalkiisa iyo waayihi ardaygiisa ku sugay, laakiin maanta ardayda Faarax Oomaar waa arday laga warhayo. Waxaanan ku hambalyeynaynaa waalid kasta oo ilmihiisa u dhigto dugsiga laganala warhaya. In badan waxaa iskuulka yaalla line awalaan ooli jirin. Linekaa waxaanu u qornay waalid kasta oo ilmihiisu dhigto dugsiga. Waalidka ilmihiisu hawle ku dhacdo waxaan ugu talagalnay si ay ula soo xidhiidhaan dugsiga. Ardayga naga habsaamo waxaan ugu talagalnay si aan anagu waalidkii ugu garaacno, oo taleefonkii qofka privatekii lahaa uu ka fiican yahay kaa dee public ee dadkeena wada leeyahay. Sidaa darteed halkaana communicationka ardayga Iyo macalinka iyo waalidkii si fiican buu isku xidhmo. Waxaana rajaynaa inaan intaas iyo inka badanba iskaga sii xidhanno.
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga dhinacyada badan taabanaya siisay dhinaca iskuulka horumarkiisa ku saabsan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, aad baad mahadsan tahay.